Arrinta la yaabka leh uu sameeyey Asad Xaajiyow, arrintaas dadka dhan ma samey karaan run ahaantii. Adi xataa caqligaada ha shaqeeyo, maskaxdaada ka shaqeysi.
Tamo, khayr wallahi. Thank you so much.
Waan ku faraxsanahay ciyaarta maanta adigu qabta inaa garsoorka.
Ama gabar ha naqato ama wiil ha noqdo, inuu kaa yeelo boqolkiiba waxa waaye 2 iyo 3 waa xataa. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, gebi ahaantiinba kusoo dhowaada janaalka Maxamed Yombi, meel walba daclada adduunka aad ka joogtaan. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal kale iyo sheeko kale iyo arrin kale oo la yaab leh oo aysan samayn karin dadkoo dhan, marka laga reebo dad dhifa oo farakuturis ah ayaa sheekadan samayn karo. Shalayto waxaa la qabtay barnaamijkii lagu soo dhoweynayay Asad Xaajiyow oo lagu qabtay Stadium Muqdisho, Soomaaliya. Ayaa Xamar way u istaageen, dowladda u istaagtay, maamulka gobolka Banaadir oo dhan ayaa u istaagay, ciidanka ayaa u istaagay, taageero walba ayaa u istaagay. Garoonka waxaa soo buuxdhaafiyey ku dhowaad 70,000 oo taageerayaala soo buuxdhaafiyey. Cimaamadaas lama heesan karo sida Asad Xaajiyow ugu hagarbaxdeen oo ugu soo dhoweyseen magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa rabaa arrinta la yaabka leh uu sameeyey Asad Xaajiyow, arrintaas dadka dhan ma samey karaan run ahaantii. Adi xataa caqligaada ha shaqeeyo, maskaxdaada ka shaqaysii. Markaan kuu sheego arrinkaas, adiga xataa ma samayn lahayd haddii aad sida Asad Xaajiyow caan aad naqan lahayd. Laakiin intaan u gudagelin arrinkaas, meesha waa lasoo buux dhaafiyey daawadayaal, waa aragteen muuqaalada, waa ka dheragteen, ma raba inaan dib usii dabakaco. Laakiin meesha waxaa ka soo qayb galay laba kooxood oo ka kala socday dhalinyarada gobolka iyo sidoo kale koox ku tartamaysa magaca Team 27. Team 27 waxaa ugu caansanaa kooxdaas oo ani aan xasuustaa Cabdijohn. Cabdijohn wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda xulka qaranka iyo kooxaha kala duwan ee dalka usoo ciyaaray. Aniga waa soo daawaday Cabdijohn, waxaa soo daawaday oo kale nin kale oo ayagana ka mid ahaa oo kula jira ciyaarta oo kooxda kale ka tirsanaa, oo ay u badnaayeen ciyaartooyda caanka, waxay u badnaayeen kooxda Asad Xaajiyow ayay u badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa Kabtan Baarab, waxaa ka mid ahaa Mustafa Faransa, waxaa ka mid ahaa Xasan Karanle, waxaa ka mid ahaa Yucali, waxaa ka mid ahaa Maxamuud Gaabow, waxaa ka mid ahaa Hebelow Tubaal midkii ay dhahaan Daauud, waxaa ka mid ahaa mid kale oo asigana Sweden aan ku arkay, laakiin aaba malaysanay inuu Xamar jiro. Xamar ayuu jira, magaciisa waa ii gooyey, ninkaas sawirkiisa ayaa xasuustay. Wasiir Shabalaasa ka mid ahaa, Macalin Cabaasa ka mid ahaa, waa ogeydeen taariikhdii iyo wacdaradii uu ka dhigay tartamada. Yacni meesha looma kala harin, yacni ciyaartooy kuwii hore iyo kuwii dambe, kuwii dhexe, kulli waxa waaye meesha waa lees gacan qaaday, waxay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan. Maxamed Qadar ayaa ka mid ahaa, yaan ilaawin tiimka Asad Xaajiyow waxaa ka mid ahaa Maxamed Qadar oo dadka asigana meesha ugu caansan ka mid ahaa. Daadir Amiin ayaa ka mid ahaa asigana. Waxaa kaloo ka mid ahaa ninka kale yiraahdaan Beeleyga magaalada Muqdisho, waa taqaaniin, ninkaas ayaa ka mid ahaa. Cabdicasiis Homey oo ah laacib farta ka xiran, weli wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada qaranka ama xulka marka la yiraahdo nimanka ugu goolasha badan leh ayuu ka mid yahay, asagoo dekedaha iyo u ciyaarayo oo carcara ayaa ugu dambeysay. Waxaa jirto raggaan aa arkaysiin dugsi aan u gooyey, aan daawan jiray, aan aadi jiray Stadio Conis, markaas ay ku ciyaari jireen. Marshaala goolhaye u ahaa xulka oo maxaa la yirahdaa dhalinyarada. Waayahay, intaas horta hore waxay ahayd wax cimaamad leh oo mudan maaragtay in lasoo hadal qaado, oona ay tahay in loo wada mahad celiyo arrintaas ay sameeyeen dhammaan iyagoo u wada istaagay soo dhoweynta Asad Xaajiyow. Arrinta aan raba inaan ka hadlo oo aniga ahaan damiirkayga qaaday oo igu soo dhalisay muuqaalka inaan sameeyo waxay tahay, Asad Xaajiyow asoo gaarigiisa ku jiro, waxaan u maleynaa weliba waqtiga in uu baxo uu rabay inay tahay aan u maleynaa. Mar uu rabay inuu baxo uu isdiyaariyey oo gaarigiisa uu galay oo dadkii la socdayna isdiyaariyeen oo albaabada loo xeraayo, ayaa waxaa soo carartay gabar taageero u ah Asad Xaajiyow.
Ay, bye. Thank you, yeah. Thank you so much. Ay, I'm sorry, I'm sorry. Ay, waa is arkaynaa, waa is arkaynaa. Number ma number mobilka oo la isticmaalayo. Ya?
Hay hay. Dadka maanta waa soconaysa naga dhaaf saaxabo. Hay hay hay, insha Allah, hay hay hay.
Asoo iswaalin, asoo hadal xun dhihin, wuu soo dhoweeyey, si fiican uu salaanta ugu qaaday, wuu ku faraxsanaa inuu la kulmo. Ayadana aad iyo aad ayay ugu faraxsaneed, ayadaa ka darneed, macnaha ile ayadaa taageeraa moogtahay, ayadaa ka darneed. Yani way qaadan weyday in Asad Xaajiyow ay la kulmayso, way qaadan weyday in nambarkeeda, yani nambarkaaga sii, nambarkeygan ku siina. Hadalka xataa uu yani foos wareer caadi oo noqday, wuu isku dhex wareereen. Marka dambe taleefonkuu ka qaaday, nambarkiisa ama WhatsAppkiisa waxay noqoto wax ayada ay kala xiriiri karto ayuu siiyey. Run ahaantii qof qalbi wanaagsan waaye, sababtoo ah arrinta aan ku dhahayay adi xataa inaad samayn lahayna laga yaabaa. Dadka dhanna sidaas ma u qalbi wanaagsano, sidaas uma jecla taageerayaashooda. Xitaa Asad Xaaji wuxuu sheegay inuu jeclaa lahaa dadka dhan inuu la kulmo garoonka yimid, inuu gacan qaado, inuu la sheekeeyo, inuu la qoslo. Run ahaantiina waa wax fiican markaa leedaha taageerayaal ku jecel, adigna waa inaad jeclaataa. Dad badan waxaa arkaysaa taageerayaal ay leeyihiin, ayagii oo la taageeraya taageerayaashooda ma jeclo, yani abaalna uma hayaan, kama fikiraan, sooma hadal qaadaan. Xataa qaarkood wejigii waxay ka qarsadaan, way ka ordaan, sawir wax way diidaan. Marka Asad Xaajiyow arrintaas arrin ku dayasho mudan waaye. Barnaamijkana waa loo kacay haddii naqa lahayd reer Muqdisho iyo gobolada adduunka o dhan, xataa yani Muqdisho keliya maahan, taageerayaashiisa adduunka joogoo dhan way ku farxeen sida Asad Xaajiyow loo soo dhaweeyey. Waraa fiiri, maalintii kow oo imaanayay airportka waxaa loo soo dhaweeyey si kal iyo laabi, madaxweyne ka darna loo soo dhaweeyey. Madaxweyne markuu imaanayo ama qof wasiir markuu imaanayo, shanto oo maaragtay oo asiga la socoto iyo maxaa la yidhahdaa ciidamo iyo waxaas le iyo dowladda wax ka socda imaadaan. Shacab ma imaado airportka, ma lasoo buux dhaafiyo, basas ma lasoo ijaarto. Yani xitaa waagu imaanayo taageerayaasha iyo dadka social media caanka ka ah basasay soo ijaarteen, way isku soo diyaariyeen, nin walba kaamiradiisu soo qaatay, muuqaalkiisu soo qaatay. Okay, taas waa ka gudbaynaa. Sidoo kale baraha bulshada oo hadda TikTok ay tahay meesha ugu caansan oo muuqaalada lagu soo bandhigana, waxaa maanta iyo xalay dhan waxaa haysto waa muuqaaladii Asad Xaajiyow taageerayaashiisa Stadium Muqdisho soo buux dhaafiyey. Stadiumkaas aan idinka warramay eriyadiisa horta aan ahaan aan ku dhashay, meeshaasaan deganaan jiray, waa aqaanaa stadiumkaas ayadoo jajabsan oo ciyaal weero, ciyaal Xamar Jadiid iyo ciyaal Towfiiq aan isku weerey jirnay.
Gurigeyga ayaa nabad imaaday. Waxaan inaba caadi ahayn ayaa dhacay maanta. Wejiyadiina qurux badan ayaan arkay. Waxaa halkan ama muuqaalkan qeybtiisii dambe aan ugu talgalay in qof walba oo howshan iyo kulankan ka dambeeyey inaan halkan aan ugu mahad celiyo. Waxaa aad
Meeshaas waxaan tegi jiray ayadoo jajabsan, dhanka dabaasha haddee noqoto, dhanka tenniska haddee noqoto, isbartiibada dhexdeeda xataa haddee noqoto. Nina ilaalin jiray, Allah u naxariistay, inuu dhintay aan maqlay, oo la dhihi jiray Cimri Aake ayaa la dhihi jiray ninkaas. Ciddii taqaanaa taqaano. Allah u naxariisto ninkaas. Haddaysan ahaan lahayn isbartiibada saan ma naqa lahayn, ma soo gaari lahayn heerkan, waa horaa lagu yaaci lahaa. Marka isbartiibada taariikh weynay leedahay, ayadoo jajabsana ogaa, waa la dhisay, waa la dayactiray. Xataa derbiga boorka waxaa lagu dhejiyey sawirkiisa oo aragteen meel walba magaalada dhexdeeda. Marka stadiumkaas stadium xusuus mudan waaye. Waxay ka mid ahaan jirtay stadionyaasha ugu weyn Africa waagii hore bersamaadkii, haddaysan koowaad ama labaad ayna ahayn, walow hadda stadionyaal kale la dhisay oo South Africa oo kale ay dhisatay stadium fara badan. Marka run ahaantii Asad Xaajiyow arrinta la yaab kale uu sameeyey aniga taas ayaa qaado waaya. Muuqaalkana muhiimadda ugu weyn aan soo qaatay daawada waxay tahay in qof taageerahaaga ah, dadka qaarkiis waxay dhahaan sawir miila gelay, haa okay, waa kusoo waca ama nambarkii hebel nambarka sii, laakiin ha taleefanka ka qaado, taleefanka adiga u qorto, adi siiso, yacni ma dhici karto. Adi xataa hadda baroobay Muqdisho haddaad joogto, iska daa Asad Xaajiyow, xataa dadka kale oo ayagana TikTokga iyo meelahaas caanka ka eh oo magaalada joogo, luuq ama meel intaa ku qabatid weydii, bal ku baroobay nambarkaaga ii dhiibdhe, waxaa kaa qoranaa nambarkaaga inaan kula soo xiriiraa rabaa. Ama gabar ha naqato ama wiil ha noqdo, inuu kaa yeelo boqolkiiba waxa waaye 2 iyo 3 waa xataa, yani wax badan maahan. Laakiin Asad Xaajiyow la jan waaye arrintaasna kulley waa ku ammaanayaa. Waxaa kaloo ku ammaanayaa labada jeerba sida loo soo dhaweeyey, in stadiumka si wanaagsan loogu soo dhaweeyey ciyaartiisii, walow tiimkiisii laga badiyey. Waxa waaye labada tiim hadday tartamaan mid unbaa badin lahaa, iyo in Muqdisho dhan lagu soo dhaweeyey, airportka lagu soo dhaweeyey. Haddana Markuu baxaayo inaad sii sagootisiin oo sii dhaweysiin oo aad garab gashiin oo diyaaradda aad saartiin waaye. Muhiimadda intaasoo ah ka dhiman. Magaaladan markaa kula kulantiina si wanaagsan ula hadashaan, si wanaagsan aa usoo dhaweysaan. Akhyaarey, wanaag in laga hadlo way fiican tahay marka runta ay timaado. Qofka wanaagiisa iyo waxqabadkiisana way fiican tahay inaad ku ammaantid oo ku garab istaagtid. Adduunkan aa ujeedo qof walba hormaray dadkiisa hormarsiiyey, laakiin waxaa la isdheeryahay dadaal iyo waxaa la isdheeryahay qalbi wanaag. Sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijkan intaasaan kusoo koobayaa. Intaan ku kulmi doono muuqaalka kale, muuqaalka xigo, muuqaal kaloo waalana biri soo wada haddii Ilaah raalli ka noqdo. Janaalkana saraa noo qaadaysaan, subscribe-ka noogu roonaada. Arrintaan kuu sheegaya baroobey, adiga dad caana qabo, qof caana qabo ku dhe nambarkaaga.